الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. والحامل والمرضع إن خافتا على أنفسهما أفطرتا وعليهما القضاء، وإن خافتا على أولادهما أفطرتا وعليهما القضاء والكفارة عن كل يوم مد، وهو رطل وثلث بالعراقي. والمريض والمسافر سفرا طويلا يفطران ويقضيان. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib. Darsigan waa darsigii 38aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi soom baan ku soo jirnay. Waxaan ka soo hadlaynay soomka iyo axkaamtiisa. In badanoo ka mid ah soomka axkaamtiisii ayuu musanifka raximahullah uu nooga soo hadlay. Welina marka wuxuu ku dhex jiraa axkaamtii soomka ayuu ku dhex jiraa. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: waalxaamilu, naagta uurka leh, iyo walmurdicu, naagta ilmaha nuujinayso, in khaafataa, xaamilada iyo murdicada haddii ay cabsadaan, calaa anfusihimaa, xaamilada iyo murdicada anfustoodii haddii ay u cabsadaan, afdarataa, way afuraayaan xaamilada iyo murdicada. Wa calayhimaa, xaamilada iyo murdicada dushoodna waxaa ahaaday alqadaa'u, qado. Wa in khaafataa, xaamilada iyo murdicadii haddii ay cabsadaan, calaa awlaadihimaa, awlaaddood haddii ay u cabsadaan, afdarataa, way afurayaan xaamilada iyo murdicada. Wa calayhimaa, xaamilada iyo murdicada dushood waxaa ahaaday alqadaa'u, qado, iyo walkafaaratu, kafaaro, can kulli muddin. Waalkafaaratu, kafaarada, an yukhraja, in la bixiyo waaye, can kulli muddin, can kulli yowmin muddun in laga bixiyo, ama can kulli yowmin, yowm kulligii xaggii ayuu ka ahaaday muddun mud. Wa huwa mudkane ridlun iyo wa huluthun waaye, radalkaas iyo huludkaasoo bilciraaqiyi, Ciraaqa bidii ahaadeen. Wuxuu yidhi: alxaamilu waalmurdicu, naagta uurka leh iyo naagta ilmaha nuujinayso. Ma dhihin waalxaamilatu iyo waalmurdicatu, ma dhihin. Sababta waxa weeyaan looma baahno ta'daas in la keeno, sifadii baa iska keli naqatay, sifadii baa keli naqatayo, oo waxa xaamilo naqanayo waa un dumarkii, waxa murdico naqanayana waa un dumarkii. Marka ta oo nin iyo naag lagu kala farqiyo looma baahno, sifadii baa waxay naqatay sifo dumar ku keli naqatay. Kolka naagtu hadday uur leedahay, uurkaas ha naqdo uur oo ku caloolgalay nikaax saxiix ah, ama ha naqdo uur ku caloolgalay nikaax faasid ah, ama ha naqdo uur ku caloolgalay bilaa nikaax oo zina ah, ama xataa ha naqdo uur oo bikayri aadamiyin, aadami hayrkiisa ku caloolgalay, waxaan bani aadan ahayn baa u galmooday, sidaasay uur ku yeelatay, saasba ha ahaato. Mar hadday xaamilo tahay iyo midda murdicadoo ilmaha nuujinayso, ilmahaas ay nuujinayso ha naqdaanoo ilmo ay ayadu dhashay oy hooyo u tahay oy dhashay, ama ha naqdaano ilmo aysan ayada dhalin.
Laakiin ay nuujinayso, ujro ay ku nuujinayso, way kiraysan tahay, musta'jaro waa, ama waa iska mutabarica waayo, ayadana ma dhalin, ujrana kuma qaadato, tabaruc Ilaahay dartii bay isaga nuujisaa oo cindallaahi bay ajar kaga raadsanaysaa. Intaba isku mid waa. Mar hadday xaamilo tahay naagtu ama mar hadday murdico tahay oy ilmo nuujinayso, labadaa naag, middaa xaamilada iyo middaa murdicada ah, haddii ay cabsadaan soonka daraaddiis, nafsadoodii haddii ay u cabsadaan, xaamiladana waxay ka baqday soomka inay ka soo gaarto dhibaato maadaama ay xaamilo tahay. Dee iyadoo xaamilo ah haddaysan wax cunin, aysan wax cabin, inay wadnuhu istaagaan, ay dhibaato la kulanto, taabay ka baqday. Ama ilmay nuujinaysaa, dee ayadoo la nuugaaya haddane haddaysan wax cunin, aysan wax cabin, inay dhibaato la kulantay ka baqday. Nafsaddeedii hadday u baqdo xaamilada ama murdicada, ama nafsadda iyo macal xamli iyo macal walad, ayadana waa la mid, oo xaamilada nafsadeedana waa u baqday, ilmaha caloosha ku jiraanna way u baqday. Murdicadii nafsadeedii waa u baqday, ilmaha ay nuujinaysana waa u baqday. Ilmaha naftarkooda kulamaa ay hooyada wax cunto, wax cabto, unbay naasuhu goglanayaan oo caano keenayaan oo kale. Kolka nafsadooda oo keliya ha u baqaano ama macal xamli iyo macal walad ha baqaano, waxa weeyaan cabsiga nooca hadduu jiro, afdarataa, way afurayaan xaamilada iyo murdicadii. Inay afuraan marka marna waajibay naqane, marna jaa'isay naqane. Haddii aan la helaynin murdico kale oo mufdiro ah oo nuujinayso waladkan, inay ayada afurto waa waajib. Haddaan la helaynin, haa, sidaasoo kale murdico saa'imo ah laakiin haddana soomka uusan wax ka dhibaynin, haddaan la helaynin, inay afurto waajibay naqanaysaa. Haddii la heli karo qof kaloo nuujiso oo murdico kaloo mufdiro ah haddii la heli karo, ama saa'imo oo soonka uusan wax ka dhibaynin oo kana nuujiso haddii la heli karo, afurka markaas haddana jaa'isuu naqana. Afurkaa marka waa loo ruqseeyey. Hadday afuraan waxaa marka laasim ku naqanayo qado, soomka ay iska fureen inay goor dambe soo qadeeyaan. Wax fidya ah lagama rabo marka, wax fidya ah lagama rabo, maadaama waxay u baqeen nafsadooda ay tahay, walow maca alwalad walow maca alxamli haba baqaanee. Number one waxay u baqayaan maadaama ay nafsadooda tahay, wax fidya ah lagama rabo, balse qado unbaa laga rabaa. Saas waaye macna. Taas waa masalada hore. Masaladaa marka horta aan ku laabto. Waalxaamilu, naagta uurka leh, iyo walmurdicu, naagta ilmaha nuujinayso, in khaafataa, hadday cabsadaan xaamilada iyo murdicada, calaa anfusihimaa, nafafyaalahood haddii ay u cabsadaan, afdarataa, way afurayaa, wa calayhimaa, dushoodana waxaa ahaaday alqadaa'u, qado. Raqam 2, raba Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu wariyey, wa Abuu Daawuuda, Abuu Daawuudna wuxuu wariyey, wakayruhumaa, Tirmidi iyo Abi Daawuud keyrkoodana wuxuu wariyey, wakayruhumaa, can Anas bni Malikin waxay ka wariyeen, radia allaahu tacaala canhu, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: In Allaha tacaala, allihii sareeyey, wadaca, Ilaahay wuu dejiyey, canilmusaafiri, musaafirka xaggiisa, assawma, soomkii buu ka dejiyey, iyo wa shadra salaati, salaada barkeeduu ka dejiyey. Oo waxaa loo ruqseeyey salaadda inuu gaabiyo, salaaddii rubaaciyada aheedoo afarta rakac ahayd laba rakac oo keliya inuu ka dugto oo laba rakac uu ku soo gaabiyo. Shadriga waa kala bar. Wa canilxaamili, xaamiladii xaggeedna Ilaahay wuxuu ka dejiyey Aw ilmurdici, murdicadii xaggeed, assooma, soomkii buu Ilaahay ka dejiyey, oo inay iska afuraan baa Ilaahay u ruqseeyey ama uu waajib oga dhigayba inay afuraan. Waa labadii xaaloon hadda tilmaamayna. Wadaca macnaheeda waxaa weeyaan khafafa bitaqsiiri salaati, waay waa fududeeyey salaadda gaabinteeduu Ilaahay u fududeeyey. Warakhasa fi lfitri maca alqadaa, afurkana waa u ruqseeyey qada mici. Waa koo musaafirka iyo xaamilada iyo murdicadaba. Shadra asalaati meesha la yidhi nisfa asalaati ayuu Ilaahay ka dejiyey, salaadoo alrubaaciyati afarta rakac loo nisbeeyey. Waa masaladii hore marka daliilkeedii waa kaa. Wa in khaafataa, hadday cabsadaan xaamiladii iyo murdicadii, calaa awlaadihimaa hadday u cabsadaan, oo soomkii waxay kaga baqayaan awlaaddoodii, bimacnaa midda xaamilada ah ilmaha inay soo riday ka baqay haddii ay soonto, tan murdicada ahne caanaha inay yaraadaan, qilata laban ayay ka baqaysaa, ila irmaan waayo, irmaanne wuxuu cuno unbuu dhiiqaa. Marka hadday wax cuni weyso iyo cabi weyso, dee caanihii waa yaraanayaan. Allaahumma in ay si gaar Ilaahay caanaheeda u badiyey mooyaane. Kolka haddii marka ay owlaadda u baqaan xaamilada iyo murdicada, haddana afdarataa way afurayaan wujuuban, wa calayhimaa alqadaa'u waalkafaara. Waxaana laga rabaa qado, goor dambay soo qadayn doonaan, kafaarana waa laga rabaa. Kafaaradan hadda laga hadlaayo alkafaaratu suqraa waayo, kafaaratu suqraana waxaa weeyaan fidyadii, waa maalin walba hal koomboo badar ah baa loo jeedaa. Kafaaradii weyneedo oo kafaaratuljimaaci aan xalita ka hadlaynoo kale ma ah, taas looma jeedo, fidyi lee loo jeedaa kafaarada. Can kulli muddin kafaaradii uu caddeena, can kulli yowmin dheh, yoom kulligii xaggii ayuu ka ahaaday muddun koombo waa. Maadaama tii hore tan waxay oga duwan tahay, tii hore nafsadooday u baqaayeen ama nafsadda iyo maca alxamli wa maca alwalad, laakiin tan waladka oo keliyay u baqaayaan. Qof walboo marka afuro asigoo khayrkiisa u baqaayana afuro, waxaa laasim ku ah qado iyo kafaara laasim ku ah. Saas waaye macnaha meeshaasna. Marka raqam waaxid wuxuu yidhi haa rabaa Abu Daawuuda wuxuu wariyey can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Wacala aladiina duulkii dushooda waxaa ahaatay yutiiquunahu soomka awoodayaan fidyatun fidyo dacaamu miskiinin, wahiya fidyadana dacaamu miskiinin, miskiin dacaamkiisii waayo. Aayaddaa marka isagoo fasiraya Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, kaanat aayadda waxay ahaatay rukhsatan, rukhso ayay ahaatay, lishaykhi odayga ayay rukhso u ahaatay, shaykhoo alkabiiri oo weyn, iyo walmar'ati naagta mar'adoo alkabiirati oo weyn. Dadka waayeelada ah baa loo ruqseeyey inay iska furaan soomka, ay fidya iska bixiyaan. Wahumaa shaykha oo kabiirka ah iyo mar'ada kabiirada ahna yudiiqaani ay awoodaan asiyaama soomka ay awoodaan, ayagoo soomka awoodaa haddana yudiiquunahu baa la yidhi mogtahay, ayagoo awooda baa haddana waxaa loo ruqseeyey maadaamaa da' ay gashay inay iska afuraan. Kaanat ruqsatan lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiira, walxaal humaa labadoodana yudiiqaani siyaama ay awoodaan an yufdiraa inay afuraan. Haa, ayay rukhsa u ahayd aayadda, oo wayudcimaa kulla yowmin miskiinan ay quudiyaan. Waalxubla midda uurka leh iyo walmurdicu idaa khaafataa hadday cabsadaan, yacni calaa awlaadihimaa hadday u cabsadaanne, afdarataa way afuraayaan, wa adcamataa way quudinayaan. Aayadduu hoos keenay marka, yacnii ayaga way awoodaan inay soomaan, laakiin maxay u afuraayaan? Cabsi ay owlaaddooda u cabsanayaan, way iska afuraayaan, dee fidyayna bixinayaan, wayna soo qadayn doonaan. Afdarataa Adcamataa. Marka fidyadaas oo maalin walba mud la bixinaayo, mudka muxuu yahay? Wa huwa mudka ridlun waaye, radal iyo wa uluun ulu waaye, radalkaas iyo uludkaasoo bilciraaqiyi Ciraaq loo nisbeeyey. Waa hal radal iyo ulu oo ciraaqi ah, waa koombada oo qumbaaleyda la yidhaahdo camal waaye taqriiban, mudka kaas waaye. Marka wuxuu yidhi fiiri buu ku yidhi raqam 2, undur taqdiirahu taqdiira almud alaana. Hadda fiiri buu ku dhahay, waxaad ka fiirisaa safxada 105aad. Haa, nusqooyinka inay ka kala gedisan yihiinna waa suurowda. Safxada yacni bega 105, xaashiyada koowaad, xaashiyada arqaamta hoos uu kaaga qoryuu ku jeedaa. Marka halkaas ugu laa wuu yidhi wasanka halkaasuu ku soo sheegay. Ayib, intaa marka waxa weeyaan xaamilada iyo murdicada hadday anfustooda u cabsadaan walow maca alxamli waalwalad, ama hadday owlaaddooda u cabsadaan inay iska afuraayaan. Marka ay anfustooda u baqeen qado oo keliya in laga rabo, laakiin marka ay owlaaddooda u baqeen qadihii in ay raacayso fidya ay raacayso. Intaasi saas waa. Wuxuu yidhi haddane waa koo walmariidu midka xanuunsan iyo walmusaafiru midka safray, safaran safar safray, safarkaasoo dawiilan oo dheer, yufdiraani way afuraayaan, wayaqdiyaani way soo qadaynayaan buu yidhi. Qofka xanuunsan shareecadan waxa weeyaan wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin weeyaane, axkaamta ay dadka dul saartay haddane way qiimaynaysaa shareecada dadka duruufahooda iyo xaaladahoodii way qiimaynaysaa. Kolka qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka ahoo safar tawiil ah safray, dhowr iyo 80 kilomitir safar ay masaafadiisu gaarayso baa waxaa la yidhaahdaa safar tawiil ah. Labadaas ayagune way iska afuraayaan wayna soo qadaynayaan. Mariidka marka laba waayo, mariid oo rajaynaayo caafimaad rajaynaayo, xanuunkan hadda uu xanuunsanayo inuu ka caafimaaduu rajaynayaa, kaas waaye kan hadda laga hadlaayo. Asiga fidyi ma bixinaaye, waa iska afurayaa. Hadda Ramadaan baa lagu jiraa, wuu iska afurayaa. Berito markuu caafimaad heluu soo qadaynaya, ila caafimaaduu rajaynayaaye. Waxaa la mid ah mariidka la mid ah qof oonka uu ka qaalib noqday ama baahida ay ka qaalib noqotay. Oonkii hadduu kaa qaalib noqdo iska cab, waad soo qadayn doontaaye. Baahida hadday qaalib kaa noqotood xamili weydo, iska cun, waad soo qadayn doontaaye. Saas waa. Waxaa la mid ah dadka shaqooyinka ad adag haaya oo dhagaxa jebiya ama beeraha fala ama sidaasoo kale shaqooyinka ad adag dadka haya, ayaguna shaqada way niyeysanayaan habeenkii inay soomi doonaan. Shaqadii markay faraha la galaan hadday xamili waayaan, ayaguna way iska afurayaan wayna soo qadayn doonaan. Saas waaye macna mariidkii bay la macno qabaan kuwaasoo idil. Musaafirkana sidaasoo kale oo safarkiisa hadduu dabiil yahay, waxaa meesha ku baxay safarka hadduu gaaban yahay, labadaa ayagu marka way afurayaan wayna soo qadaynayaan. Mariidka labaad waxa weeyaan mariid oo xanuunkiisa aan raja laga qabin inuu ka caafimaado. Caafimaadku waxa weeyaan waa Ilaahay fadligiisa waaye, waa suurowdaa qofka mahmaa balaqa maraduhu inuu iska caafimaado. Laakiin marka la leeyahay xanuun aan caafimaad loo rajaynaynin waaye, waa aqoonta ee dhaqaatiirta ay maxaan idhaahdaay u leeyihiin cudurrada sida loo daaweeyo. Marka cudurkan hadduu yahay cudur ay adibadu ay ka cajsiyeen inay daaweeyaan, fadliga Ilaahay waa gooni, laga hadli maayo. Cudurkan haddii la yidhaahdo daawo looma hayo, sidaasoo kale dhaqaatiirtu ay ka cajsiyeen inay cilaajiyaan, cudurka noocaas waa cudur aan la rajaynaynin in laga kaco oo laga caafimaado xanuunkiisa. Marka qofka noocaas hadduu yahay, asiga kaas fidyu iska bixinaya, fidyu iska bixinaya. Midkuu ka hadlaaya hadda midkaa ma ahan. Ayib, ile maba rajaynayaba caafimaad, muxuu soo qadaynayaaba?
Maalin walba marka muduu iska bixinaa, hal koomboo badar wuu iska bixinaya, saas waay macna. Waalmariidu midka xanuunsan oo rajaynayo inuu caafimaado, iyo walmusaafiru midka safray safaran safray safarkoo dawiilan dheer, yufdiraani labadoodii way afurayaan, wayaqdiyaani way soo qadaynayaan. Taa iyadana eeg daliilkeeda raqamka saddexaad, liqowlihi tacaala, wadaalika arrinka multabisun weeyaan mid ku dheehan, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisana ku dheehan. Ilaahay muxuu yidhi? Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra buu yidhi. Waman ruuxii kaana ahaaday manka mariidan mid xanuunsanaya ahaaday, aw calaa safarin ama safar dushii ahaaday, waa musaafir, Ramadaanna waa lagu jiraa, fa calayhi mankaa dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, ciddadoo min ayaamin maalimo xaggii ka ahaatay, ayaamtoo ukhara ee kale waa. Macnaha maalimahan hadda Ramadaanka lagu jiro uu afuray ayuu tirsanayaa, maalimo kale oo bisha bil Ramadaan aan ahayn buuna marka ka soo soomaya, uu ka soo qadaynayaa. Wa macnaahaa, aayadda macnaheeda waxa waaye, wallaahu aclam, Ilaah baa oge, man qofkii kaana ahaaday manka, aad u fiiri, khilaala Ramadaana, Ramadaan dhexdii, mariidan ahaaday mid xanuunsan, maradanne xanuunsan, maradkoo laa yastadiicu mariidka uusan awoodaynin, macahu maca almaradi assawma uusan awoodaynin, waa xanuunsan yahay, soonkii ma awoodo. Ow kaana ama ahaaday manka musaafiran mid safray, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, falyufdir mankaas ha iska afuro, in shaa'a mankaas hadduu doono. Aayadda macnaheedii saas waa. Hadduu afuro marka Ramadaanka, walyasum ha soomo manka min hayri Ramadaana, Ramadaan hayrkii bilaha kale, bacda zawaali alcudri, cudurka zuulitaankiisa bacdigiina ha soomo. Cudurkan xanuunka markuu zuulo, cudurkan safarka markuu zuulo, Ramadaan hayrkii buu soomi doonaa. Bicadadil ayaamina ha soomo, maalimaha tiradood, allatii ayaamtaasoo afdara mankii haa ayaamtii uu afuray, fiihi fii Ramadaanana uu afuray, ayaamtii bil Ramadaan gudahooda uu afuray ayuu markaa bilaha kale uu ka soomayaa. Aayadda macnaheedii saas waa, waana sida asiga hadda uu u taxliiliyey, saas waay macnaha. Intaas marka waxaa weeyaan soomka iyo axkaamtiisa si kooban buu shiiqa u tilmaamay. Kadib haddana wuxuu rabaa inuu ka hadlo ictikaaf. Ictikaafku macnihiisa xagga luqada waa aliqaama, waa negaasho, cala shay'ina lagu dul negaado shay, aliqaamatu cala shayi baa la yidhaahdaa. Shaygaas marka kheer ha noqdo ama shar ha noqdo, shay inaad adiga ku dul negaato, shaygaasi khayr ha noqdo ama shar ha noqdo, ictikaafaa la yidhaahdaa xagga luqada. Sideedaba shayga markuu luqo iyo sharci uu leeyahay, macnaha luqada ah xeel dheer oo ballaaran mar walba. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa ictikaafka iqaamatun bimasjidin baa la yidhaahdaa, negaasho oo masjid lagu nagaanaayo, ma arkaysa, calaa wajhin makhsuusinna lagu nagaanaayo, weji la khasisay. Macnaha niyaa lala imaanaya, qofka nagaashadaa samaynayana qof walba ma aha, waa qof asiga naftarkiisa laga helay shuruudadii masjidka loogu nagaan lahaa, saas waay macnaha. Kolka masjid oo lagu nagaado, weji makhsuusna loogu nagaado, aa ictikaaf la yidhaahdaa. Masjidkaas marka midkuu doona ha ahaado, ama ha noqdo masjid oo jumcada lagu oogo ha noqdo, ama ha noqdo masjid aan jumcada lagu oogin. Kan jumcada lagu oogo jaamic baa la yidhahdaa, jaamic ha noqdo ama midaan jaamic ahayn ha noqdo. Ma arkaysaa, shardi ma aha masaajidda waaweynoo oo fadliga badan oo masjidulxaraamkii iyo masjidka nabawiga iyo Masjidul Aqsa, shardi ma ah. Dad baa saas dhahay, masaajidahaas waaweynoo fadliga badan oo keliyu ictikaafka ku ansaxayaa dad baa dhahay, laakiin sax ma ahan. Masjid walba oo masaajidda ka mid ah caalamka meeshay doonaanba ha kaga yaalaanee, ictikaafkii waa ku ansaxayaa. Waa koo weliba kan jumcada lagu oogayaana roon, maadaama haddii maalin jumco ay soo gasho ama ay jumcaba tahayba, Qofka uusan u baahanaynin inuu masjid kale uu jumco u doonto uusan u baahanaynin. Kolka haddii la yidhi ictikaafka sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa in masjid lagu nagaado, waxaa baxay meelaan masjid ahayn. Gurigaagoo kale ictikaaf kuma ansaxaayo, mawdacii ictikaafkii kuma ansaxaayo, dugsigii ictikaafkii kuma ansaxaayo. Ictikaafka wuxuu ku ansaxayaa masjid buu ku ansaxayaa. Masjidkana waa dhulkan waqafka ah oo cid si gaar u leh aysan jirinin, loona waqfay cibaado in lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Masjidkaasuu marka ictikaafkii ku ansaxayaa. Ictikaafkii buu marka shiiqa xusay, soomka bacdigii buu ictikaafkii sheegay. Limaada? Ictikaafka waxaa la yidhi liannahu min tawaabicihi, soomka tawaabicdiisuu ka mid yahay, waxyaalaha soomka raaca ayuu ka mid yahay ictikaafka. Midda kale, maqsuudka oo soomka iyo maqsuudka ictikaafka waa mid. Waa maxay maqsuudkaas? Waa kafu nafsi can shahawaatiha, nafsadii oo laga reebo waxyaalaha ayada ay jecesha. Dee soomkane nafsadii buu ka celinayaa shahawaadkeeda, ictikaafkana sidaasoo kale. Haddaad masjidkii soo gashood soo xarooto, waxyaalihii ay nafsadda rabtay oo macsiyadii iyo munkarkii iyo maalaayacnigii iyo waxaan loo baahneen oy nafsaddu jecleed baad nafsaddii ka celisay, waxaadna ku xabistay Ilaahay tabaaraka wa tacaala beedkiisa unbaad ku xabistay. Marka maqsuudkoodaa isku mid ah, nafsaddii baa shahawaadka laga mancinayaa oo kale. Sidoo kale waxa soomka burinaayo ictikaafkana way burinayaan markii la fiiriyo dhinacaana, marka waxa weeyaan way isaga eg yihiin. Midda kale, qofka muctakifka ah oo ictikaafka galaayo soom baa loo sunneeyaa, shardi ma ahan, laakiin qofka ictikaaf baan galayaa dhahaya inuu saa'im naqdaa haddana sunno ah, oo isagoo sooman inuu maxaan idhaahdaaye ictikaafkii sameeyo. Saas daraaddeed waxyaalahaas munaasabooyinkaas oo ka dhaxeeya ictikaafka iyo soomka aawgood baa soomka bacdigii ictikaafka uu u raaciyey, uu u dabadhigay. Khaasatan haddana ictikaafka bisha Ramadaanka si gaar baa loo sunaynaya, si gaar baa bisha Ramadaanka loo sunaynayaa, khaasatan haddana cashrul abaakhirka, 10-ka dambe ee bisha Ramadaanka ka mid ah, haddana aad baa loo sii sunaynaya. Marka calaaqaadkaasaa ka dhexeeya ictikaafka iyo soomka, sidaasaa markaa bacda soom uu u dabadhigay ictikaafkii uu u dabadhigay. Walictikaafu ictikaafkii sunnatun dariiqatun, waddo waaye, sunnadaasoo mustaxabbatun matluubatun oo la dalbaayo. U fiirso, walahu ictikaafka wuxuu leeyahay shardaani, laba shardi buu leeyahay. Anniyatu niyo ayuu leeyahay, wallubthu negaasho ayuu leeyahay, fi lmasjidi masjidka dhexdiina lagu negaado. Wuxuu yidhi ictikaafka sunnatun dariiqatun, waddo waayo, haye, sunnadoo mustaxabbatun matluubatun oo la dalbaayo, waddo la dalbaayo loo baahan yahay waa saas waaye macnaha. Wuxuuna leeyahay ictikaafka laba shardi. Shardiga koowaad waa niyo. Masjidka markaad soo gasho waxaa la rabaa inaad qalbiga ku qabato ictikaaf. Haddaadan ictikaaf niyeysanin, dee qof masjidka ku jiro unbaa tahay. Wixii aad samayso intaad masjidka ku jirto waa lagaa tabaabinaya. Laakiin haddaad iska fadhiisato, fadhigaaga wuxuu naqanaa fadhi iska nasiina ah buu naqanaa haddaadan ictikaaf niyeysanin. Laakiin ictikaaf markaad niyeysato, fadhigaaga haddaadan waxba aqrinin, waxna aadan dhegaysanin, fadhiga mujaradkiisaa cibaado naqanaya. Saas daraaddeeda marka waxaa wanaagsan mar walbood masjidka soo gasho inaad qalbiga ku qabato nabaytul ictikaafa ilaa an kharajtu lmasjida oo kale. Ictikaaf baan niyeystay ilaa aan masjidka ka baxo. Intaad marka masjidka ku jirto waxa weeyaan waxaa tahay qof cibaado ay u socoto, fadhigaaga mujaradkiisaa cibaado naqanaya. Iska daa marka salaadaha aad dukanaysa, iska daa owraadda iyo qur'aankaad akhrisanaysa, iska daa dersiga iyo waxaad adugu dhegaysanaysid, waxaasoo dhan marka tabaab baa kaaga soconaya oo kale. Marxaban, niyaddaas marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeyaan allubthu fi lmasjid, negaasho oo masjid dhexdii lagu nagaanayo.
Negaasho haddaysan jirin ictikaaf ma jiro, waa soo gashay waa baxday. Meeshu haddaysan masjid ahayn oo meel kale ay tahayna ictikaaf lama yidhaahdo. Ictikaafka marka labadan rukni ayuu ku taagan yahay, niyo iyo lubhiga oo masjidka dhexdii lagu nagaanayo. Sii soco marka, walaa yakhruju ka bixi maayo muctakifkii min alictikaafi, ictikaaf xaggii ka bixi maayo, ictikaafkoo almanduuri oo lagu nadray, ilaa lixaajati alinsaani, insaanka xaajadiisii maahane, aw cudrin cudur maahane, cudurkaasoo min xaydin xeed xaggii ka ahaaday, ow maradin marad xaggii ka ahaaday, maradkaasoo laa yumkinu lmuqaamu negaasho aysan suurooweynin macahu maradkaa miciisa la negaado ama cudurkaa micii la negaado. Shakhsiga muctakifka ah ictikaafka marna wuxuu noqonaa waajib, waa haddii adiga aad ku nadarto. Haddaad ku nadarto waajib wuu noqonaa, haddaadan ku nadrinna waa iska sunno. Marka weliba inaad ku nadartaa fiican, saasuu dhihi jiray Sheekh Xuseen Cadde ridaaullaahi raxmaan allaha siiya, ictikaafka in lagu nadaraa fiican buu dhihi jiray. Oo markaad masjidka rabto inaad soo gasho inaad dhahdo, ha aad qalbiga ku qabato nadarka, inaad qalbiga ku qabato oo kadibna aad dhahdo nabaytulictikaaf almanduura oo kale, ictikaafkii manduurkaa niyeysa. Sababta waxaa weeyaan midka manduurka waajib uu noqday, ma ogtahay? Kan aan manduurka ahaynna waa sunno. Cibaadada la samaynayana waajib iyo sunno mar walba waxaa ajar badan oo fadli badan waajibkaa, fadli badan oo ajar badan, saas waaye macnaha. Kolka qofka ictikaafka manduurka ah ka bixi maayo ilaa lixaajati alinsaan buu ooga baxayaa oo kale. Ayib, oo inuu u baahdo musquloo kale ama cunno inuu u baahdoo kale, xaajat linsaan, ama cudur hadday qof dumar tahay xeel hadduu ku yimaadoo kale, ile ictikaafka ma sii wadi karto, ama xanuun oo masjidka aan lagu nagaan karin asaga maciisa, yacni shuban oo kale iyo waxyaale ceenkaas oo kale qofka hadduu ku yimaado. Haddii marka uu nadro in muddo ah inuu ictikaafka ku jiro, usbuuc ama maalimo ama maalin, yacni in muddo ah inuu ictikaafka ku jiro hadduu ku nadro, ka bixi maayo ictikaafkaas uu ku nadray muddadaa intay ay socoto ilaa lixaajati alinsaan maahane. Saas waay macnaa. Walaa yakhruju muctakifka ka bixi maayo min alictikaafi ka bixi maayo ictikaafka oo almanduuri oo lagu nadray ilaa lixaajati alinsaani, insaanka xaajadiisii maahane. Ayib, waa koo raqamkii horaan ka soo tagnay, walictikaafu sunnatun mustaxaba meesheedii. Raqamka afaraad, raba albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun can Caaisha radia allahu tacaala canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafaya ayuu ahaa nabiga alcashra 10 cashrigoo alawaakhira ee dambe, cashrigoo min Ramadaana Ramadaan xaggii ka ahaaday, xataa tawafaahu llaahu, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma ictakafa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisii yaa ictikaafeen, min bacdihi, nabiga bacdigiisii ayay ictikaafeen. Warawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey min xadiiin, xadiidkoo dawiilin, xadiidkoo marwiyin canha can Caaisha laga wari, annahu sala allahu calayhi wasalama ictakafa, nabiga wuu ictikaaf fii aakhiri alcashri, 10 aakhirkii, cashrigoo min Shawaalin, Shawaal xaggii ka ahaaday. Ictakafa macnaheedu waxaa weeyaan aqaama fi lmakaani ayuu ku negaaday, walazimahu makaankii yuu laasimay. Walictikaafu masdarun, masdar waaye. Ictakafa yactakifu ictikaafan masdarkeedii waay. Walubthu lubhigana bimacnaahu, ictikaafka macnihiisa ayuu ahaaday. Haa, nambarkii shanaad waa keena marka. Raba albukhaariyu wuxuu wariyey wa Muslimunna wuxuu wariyey can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha, wa inahu sha'ni ah kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa layudkhilu mid soo gelinaayo calaya aniga ii soo gelinaya ra'sahu rasuulka madaxii, walxaal huwa rasuulkana filmasjidi uu ku sugan yahay, fa urajiluhu ra'sigiyaan marka u shalnaynaayo. Isagoo masjidka ku jira oo ictikaaf ku jira baa daaqadda masjidka intuu madaxa iiga soo dhiibo, ilaa guriga Caaisha iyo masjidku way isa saarnaayaane, yani way isa saarnaayeen, markaasaa madaxa nabiga calayhi salaatu wasalaam u shalnaynaya. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu midaan soo gelaynin albeyta guriga muddadaa uu ictikaafka ku jiray Ilaa lixaajatin, xaaje maahane, idaa kaana nabiga muctakifan hadduu yahay. Kolkay bacli jirkiisa ka mid ah hadduu bixiyo, ictikaafka ka buri maayo. Madaxii oo kaleu daaqadda ka bixinaa, ayadana gurigay ku jirtaa, markaasay timaha u hagaajinaysay oo kale. Haa, waa ko fa urajiluhu macnaheeda waxaa waaye fa usrixu shacrahu, ayaan u shalneynaayo, tintiisaan u shalneynaayo. Ilaa lixaajati alinsaani maahane, ow cudrin maahane, cudurkoo min xaydin ow maradin. Wayabdulu ictikaafkii waa buraayaa, bilwadi, wadiyuu ku buraayaa. Jimaac hadduu sameeyo qofka ictikaafka ku jiray, ictikaafkii waa ka buraaya. Asigoo guriga xaajatulinsaan u yimid oo kale hadduu jimaac sameeyo, ictikaafkii waa burayaa. Wadalika arrinkaa multabisun waaye mid ku dheehan liqowlihi tacaala ku dheehan: walaa tubaashiruuhunna, haweenka ha la baashirina oo jirkoodii ha u dhowaanina, walxaal antum idinka oo caakifuuna fi lmasaajidi ku ictikaafaysaa. Ictikaafaa idin socdo, gurigii aad soo aadeen maalan xaajatulinsaan, inaad marka jimaac samaysaan. Haa, masjidka iskabaddaa gudihiisa in jimaac lagu sameeyay. Ay laa tujaamicuu aswaajakum, xaasaskiina ha jimaacina, fii xaali ictikaafikum ha jimaacina, saasuu macnaha u socdaa. Kitaabu lxaji, hada kani kitaabu lxaji, xajki kitaabkiisii waaye. Ruknigii shanaad baan isla soo gaarnay marka, oo ka mid ah arkaanta diinta islaamka ay ku dhisan tahay. Xajku xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alqasdu, qasad baa la yidhaahdaa. Amaa xagga sharciga qasdulkacbati linusukil aati baa la yidhaahdaa, kacbada in loo qasdo camalfalka oo bayaankiisa uu noo imaan doono daraaddiina loola qasdo, oo tawaafkii iyo sacyigii iyo arrimahaas acmaasha la samaynayo waa la garanayaa. Marka kacbada in loo qasdo nusuga oo bayaankiisa uu noo imaan doono daraaddiina loogu qasdo baa xaj la yidhaahdaa. Xajka markaa fadaa'ishiisa way badan tahay. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah in dunuubta lagu dhaafaayo, xataa kabaa'irta lagu dhaafaayo, oo xajka qofka uu xajeeyey xaj mabruur hadduu noqdo, jazihiisu wax kale ma aha ilaa janno mooyaane, saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna qofka naqanayaa ka yowmi waladatu ummuhu oo kale, maalintii ay hooyadii dhashay oo kale uu naqanaa, bilaa dembin buu naqanayaa. Xajku wuxuu ka mid yahay min asharaa'ici alqadiima, sharaa'icdii qadiimada ee horaysay buu ka mid yahay. Waxaa la wariyaa Aadam calayhi salaam xaja 40 xaja, 40 xaj buu abuna Aadam xajiyey. Waddanka Hindiga ayuuna ka imaanayay, isagoo weliba lugeynaayo maashe. Jibriil baa marka wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata kaanuu yaduufuuna qablaka bihada albeyt, malaa'igta adiga hortaa Aadamow beydkan way dawaafi jireen, 7000 sano baa adiga hortaa malaa'igta ay beydkan dawaafi jireen buu yidhi. Xajku marka sidaasaa wuxuu ku yahay min asharaa'ic alqadiima ayuu ka mid yahay. Waxaana la farad yeelay fi sanati asaadisa cala alasax, khilaaf baa jiro, laakiin sanadka lixaad baa la farad yeelay sida asax ah, sanadka lixaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla anubuwa wuu xajiyey, 40 sano intuusan gaarin wuu xajiyey. Bacda anubuwana wuu xajiyey, wa qabla alhijra dhowr mar buu xajiyey, laakiin xajkaas tiradiisii lama garanayo. Oo xajka oo qabla nubuwa uu xajiyey, ilaa Carabta xilligii jaahiliga nabanimada ka hor way xajin jireen, way cumraysan jireen qabla nubuwa. Waxyaalaha wanaagsan oo ay samayn jireenna wuu kala qayb qaadan jiray, wixii qalloocanna ma uusan ka qayb qaadan jirin. Marka qabla nubuwa wuu xajiyey, bacda nubuwa wa qabla alhijrana wuu xajiyey, laakiin lama garanaayo inta goor uu xajiyey. Laakiin bacda alhijra markuu soo hijrooday, uu Maka ka soo hijrooday, uu Madiine uu soo hijrooday, hal xaj buu nabiga xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Waana xajka macruufkaoo la garanaya, xajatulwadaac. Waa xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa kan nool iyo kan dhintay iyo kan imaan doonaba uu ku macsalaameeyeyo, axkaamta xajkoo idilna laga qaatay. Waa sanadka 10aad buu ahaa ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumrada ayada bacda alhijra Afar cumro ayuu nabiga cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Cumradii la dhihi jiray cumratulxudaybiya oo ayada dhacday sanadka lixaad, iyo cumratulqadaa oo taa ka dambaysay oo ayadana sanadka toddobaad dhacday, iyo cumratun bacda intihaa'i ghaswati Xunayn, cumro oo nabiga uu cumraystay ghaswatu Xunayn bacdigii oo sanadka siddeedaad. Ayib, iyo cumra oo maca xajat alwadaac, oo xajatulwadaaca xajka nabiga qaarin buu ahaa baa la yidhaahdaa. Marka afar cumro ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cumraystay bacda alhijra, laakiin xaj hal xaj buu xajiyey bacda alhijra oo xajatulwadaac weeyaan. Kolka xajkaas baana laga qaatay axkaamta xajkoo idil, waana tii uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, khuduu cannii manaasikakum buu lahaa, manaasigtiina iga qaata sida aad u xajinaysaan oo kale. Waa koow axkaamtii xajkuu rabaa marka musanifka haddane halkan inuu ka gudi galo. Wuxuu yidhi wa sharaa'idu wujuubi alxaj, xajka waajibiddiisa waajibiddaas shuruudadeedi sabcatu ashyaa'a waaye, sheeyaalo toddoba ah waaye. Alislaamu waaye Islaam, waalbuluuqu waaye qaangaar, waalcaqlu caqli waaye, waalxurriyatu xurnimo waaye, wa wujuudu zaadi sahay in la helo waaye, iyo waraaxilati gaadiid in la helo waaye, wa takhliyatu dariiqi waddada oo la khaali yeelo waaye, wa imkaanulmasiiri socodka suurtoobidiisii waaye. Xajka goormuu waajib naqanaya? Toddoba shardi qofka markii laga helo xajka waajib ku naqanaya. Shardiga koowaad waa alislaam. Gaal baa meesha ku baxayo, isaga xaj waajib kuma ahan, horena waa oga soo hadalnay. Shardiga labaadna waa albuluuq, qofka inuu qaangaar yahay. Sabi hadduu yahay oo weli uusan qaangaarin xajkii waajib kuma ahan, laakiin waa ka ansaxaya, waa ka ansaxaya, mana ka dhacaya, xajatulislaamkiina kama dhacayo. Caqli baa shuruudada ka mid ah, majnuunkiyaa meesha ku baxay, alxuriya addoon baa meesha ku baxay, iyo qofka inuu yahay qof istidaaco laga helay, faqiir baa meesha ku baxay, oo qofka zaadkii iyo raaxiladii inuu heli karo, sahaydii iyo gaadiidkii la raaci lahaa oo qarashkii diyaaradda dahaaban wa iyaaban iyo wax walbo wasaa'il ah oo maxaan idhahdaa ay safarka ku tacalluqa, waxaasoo dhan inuu heli karo. Waddadane inay tahay waddo la khaali yeelay oo nadiif ah macnaha, oo waxyaalo wax dhiba laga khaali yeelay. Oo berigii hore diyaaray wax ma jirine, dhulkaasaa lagu safri jiray, tuugo iyo mooryaan iyo wax dhiba ma arkaysaa in maxaan idhahdaa ee waddada ay ka nabadgalsan tahay baa shuruudada ka mid ah. Socodka inuu suuroobana waxaa laga wadaa wakhti inaad haysato oo kugu filan, oo meesha aad joogtid aad ka soo dhaqaaqi karto ood magaalada Maka soo aadi karto. Xilligii dhaqaalaha aad heshay oo istidaacadii lagaa helay iyo wakhtiga kuu harsan baa laisku fiirinayaa. Haddii wakhtiga cidhiiri uu yahay dee sanadkaas kugu waajibi maayo, oo waxaa la rabaa inaad haysato wakhti kugu filan oo maxaan idhaahdaa aad ku soo gaari kartid magaalada Mako si aad acmaashii u qabsatoo kale. Ayib, wuxuu yidhi wa sharaa'idu wujuubi alxaji, xajka waajibidiisa waajibiddaa shuruudadeedii sabcatu ashyaa waa. Number 1, alaslu daliil, asalkoo fii wujuubihi xajka wujuubkiisa dhexdii ahaaday qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii waa. Ilaahay muxuu yidhi? Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday calannaasi dadka dushooda waxaa ugu sugnaaday xijulbeyti ama xajulbeyti, beytka xajintiisa. Ma arkaysaa? Ilaahay dadka dushooda waxaa ugu sugnaaday beytku inay xajiyaan. Waa koow. Man qof dushii uu ugu sugnaaday istidaaca awooday manka ilayhi ila albeyti beytka intii ka ah awooday, sabiilan min sabiilin wadda ahaanna u awooday. Waa koow. Waa koow. Aayaddaas marka waxay tilmaamaysaa qofka istidaacadii laga helay oo keliya inuu xajka ku waajibayo. Xajka wujuubkiisa marka daliil bay u tahay. Iyo wa axaadiiu waaye, alaslu fii wujuubihi qowluhu tacaala waay, iyo wa axaadiiu waay. Minhaa axaadiista waxaa ka mid ah maabaa ka mid ah rabaahu maaga Muslimun uu wariyey Can Abi Hurayrata uu ka wariyey radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: khadabanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisaa noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka: ayuha nnaasu dadow, qad farada allaahu calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay xaj buu idinku farad yeelaye xajiya buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa xadiidu saxiixeyn baa ka mid ah, waa xadiidkii saxiixeynka macruufka ahaa, buniya alislaamu calaa khamsin, xadiidkii ahaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa soomi Ramadaan wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Waa koo taas marka waa daliilka tusinaayo xajka wujuubkiisii waa. Wa sharaa'idu wujuubi alxaji sabcatu ashyaa: alislaamu waaye islaamnimo, waalbuluuqu waaye qaangaar, waalcaqlu waaye caqli, waalxuriyatu waaye xurnimo, wa wujuudu zaadi sahay oo la helo waaye, iyo waraaxilati raaxilo in la helo. Litafsiiri sabiil, sabiilka tafsiirkiisa daraaddii baa loo shardinayaa zaad iyo raaxilo in la helo. Sabiilkuoo fil aayati, aayadda dhexdii ahaada. Maxaa lagu fasiray? Bihimaa bizaadi waraaxilati yaa lagu fasiray. Man istadaaca ilayhi sabiilan, sabiilan maxaa laga wadaa? Zaad iyo raaxila laga wadaa. Sabiilka saasaa lagu fasiray. Saas daraaddeeda marka zaadka iyo raaxilada in la helo shuruudaday ka mid tahay. Waa koo rabalxaakimu, xaakim wuxuu wariyey can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka wariyey fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Qaala Anas wuxuu yidhi: qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, ma sabiilu, sabiilka muxuu yahay? Man istadaaca ilayhi sabiilan maxaa laga wadaa? Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: azaadu iyo waraaxilatu waayuu yidhi, sahaydii iyo gaadiidkii waa. Qaala xaakim wuxuu yidhi, xadiidka asigaa warinaayo, hada xadiidun saxiixun waayuu yidhi. Wa takhliyatu dariiqi waaye waddada in la khaali yeelo, wa imkaanu lmasiiri ay sayri, socod suurtoobidiisii waayo, ey salaamatu dariiqi waayo waddada nabadgalsanaanteedii, min almu'diyaati waxyaalaha wax dhiba xaggiina waddada ay ka nabadgalsanaato waay. Takhliyatu dariiq macnaheedii waay, imkaanu lmasiirne iyo wa baqaa'u zamanin waay, zaman inuu baaqi ahaa, zamankoo yasacu waasac naqanaayo, zamanka waay liwusuulihi gaaritaankiisii u waasac naqanaayo oo shakhsiga inuu maka gaaro macnaha caadatan caada ahaan waa. Intaas marka waxaa weeyaan shuruudada xajka wujuubkiisa loo shardinaayo waa. Arkaantii iyo waajibaadkii iyo sunankii ayagana way noo imaan doonaan. Halkaas darsiga ha noogu sinaado. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.